Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guud ahaanba cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beelweynta Jaamac Siyaad. Mar kale ayay beeniyeen, ganafkana ku dhufteen warar been ah iyo warqado ay xarxariiqeen kooxo aan macno lahayn oo lagu sheegay in ay xildhibaan gaar ah u soo xusheen in uu ku matalo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in ay tahay mid sii cuslaynaysa xaaladda dowlad goboleedkaas, islamarkaana wax badan ka bedelaysa marka la fiiriyo dowlad goboleedka Puntland iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaga oo ku hadlaya afka beelweynta Jaamac Siyaad waxa uu si rasmiya u sheegay in aysan gebi ahaanba jiri karin wax xildhibaano ah oo beeshiisa ku matala maamul goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay in ciddii isku dayda arrimahaas in ay macno gaara ka samayso ay yihiin kuwo aan waxba jiraal adduunka ku ahayn. Waxa uu sheegay in beelweynta Jaamac Siyaad la yaqaano halka ay degan yihiin iyo sidoo kale meesha ay maamul ahaan leeyihiin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aysan u dulqaadan doonin carqaladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee kooxahan ay qaadanayaan, taasoo muujinaysa inay si walba ugu fashilmeen qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale ka mira dhalinta waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in dhinacyadan ay ku jiraan xilli aan indhaha laga qarsan karin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintani waxa ay uga dhigaysaa mid xanuunka haya ee Jabuuti uu la jiifo kusii siyaadisa islamarkaana kusii badinaysa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in ay isgaranayaan odayaasha dhaqanka, isimada, salaadiinta iyo boqorka oo ugu weyn waxgaradka beelaha Daarood. Waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ay si weyn isku fahamsan yihiin, islamarkaana iyagu ay caddeeyeen mowqifkooda iyo go'aankooda. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhammaanba dhallinyarada iyo cid walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba in uu si cad ugu sheegayo in Jaamac Siyaad aysan jirin wax xildhibaano ah ama iskuday gaar ah oo ay sameeyeen, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa in ay si rasmiya u caddeeyeen mowqifkooda. Dad badan oo reer SSC ah ayaa lagu qalday warqado waxba kama jiraan iyo been abuura, waxaana si rasmiya ay dhinacyadan u sheegeen in lama huraan ay tahay in warqadahaas laga takhaluso. Xubno la magac baxay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka oo maamul goboleedka Puntland uu leeyahay ayaa waxaa laga dalbaday, islamarkaana ay garaadadu u sheegeen inaysan waxba ku been abuuran saxiixyadooda, iyagoo sheegay in saxiixyada gaarka ah ee dhinacyadan ay leeyihiin iyo garaadaduba la garanayo, saxiix beena oo qaab farsamaysan loo sameeyeyna aysan waxba soo kordhinayn. Beelweynta Jaamac Siyaad waxay sheegtay in la yaqaano islamarkaana la garanayo waxa ay wadaagaan iyaga iyo deegaanada kala duwan ee Puntland, balse waxay dalbadeen in aan ceeb, fadeexad iyo dhibaato laga dhex abuurin bulsho weynta SSC iyo sidoo kale dadka reer Puntland. Arrintan ayaana u qoosgoynaysa kuwo xilligan u hamuun qabay in ay horgallo noqdaan ama ay noqdaan kuwo si rasmiya u qaadanaya tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya hadba waxyaabaha horyaalla. Arrimaha gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa muujinaya inay ku jiraan xilli fashil, ceeb iyo guuldarro ah, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilligii ugu habboonaa ee si weyn ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee mar walba saameynta ku leh ayaa dhinacyadan ka dhigay inay ku jiraan.
Xilli si toos ah ay u noqonayaan kuwo ka fakeraya mustaqbalkooda. Dadka reer SSC Khaatumo waa ay soo jeedaan maanta, mana jirto cid isku dayi karta in ay dhiigooda dana gaara u isticmaasho ama ay dhiigooda ka dhigto mid aan macno lahayn oo qof horgal xun ah uusan dareerta ahaan u qaato. Mana la iibin karo shuhadadii dhiigooda u shubay deegaanada SSC. Weli waxa ay mar kale diyaar u yihiin in deegaankooda ay difaacdaan, waxayna u soo jeedaan in lama huraan ay tahay wax walba oo noloshooda la xiriira in ay ku qarash gareeyaan. Arrintan ayaa muujinaysa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muujinaya xaaladdu sida ay u tahay mid si walba deegaanka iyo noloshaba u saameynaysa. Tan ayaana ka dhigan inaan indhaha laga qarsan doonin tallaabooyinka horgalladu ay qaadayaan. Beelweynta Jaamac Siyaad waxa ay waddo fiican u furtay, ibafurna u noqotay dadka SSC iyo sidoo kale jifooyinka kale oo laga rabo iyaguna sidaan oo kale in ay isku caddeeyaan, isla markaana ay ugu dhawaaqaan mawaaqiftooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee ay isticmaalayaan ayaana ah mid si walba u caddaynaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Dhinacyadan waxaa sidoo kale ay ku jiraan waqti si rasmiya ay uga fakarayaan aayahooda. Garaadada ayaa durbo qaaday tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, iyaga oo xaqiijiyey in aysan marnaba noqon karin tii meesha ka saari lahayd wax walba oo saameyn ku leh xaaladda deegaanka iyo noloshaba. Caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan ayaana u muuqda kuwo mar walba saameynaya deegaanka iyo noloshaba. Puntland, mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaasi ayaa laga dalbaday in ay ka fakeraan hadba go'aanadooda, arrimaha horyaalla, caqabadaha kala duwan ee ku horgudban iyo wax walba oo saameyn ku leh, iyadoo tani ay tahay midii meesha ka saari lahayd nolosha dhinacyo badan oo horgalla ah. Horgal walba ayaana hadda waxa uu ku xukuman yahay dil, iyadoo dhammaanba horgalladaasi madaxa laga toogan doono haddii nolosha lagu qabto. Waxaana ay si rasmi ah garaadada iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhaqanka ah u xaqiijiyeen in lagu jiro xilli kama dambaysa iyo waqti ku habboon oo si rasmi ah tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal cadcad looga yeelanayo dhinacyadan iyo hadba tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaana si rasmi ah ay garaadada oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale odayaal dhaqan ay u sheegeen in beelweynta Jaamac Siyaad aysan jirin wax xildhibaan ah oo ay u dirsatay Puntland, isla markaana uusan ku matali karin saxiix beena ay guddigu soo saareen, ayna kaga digayaan xubnaha maamulka Puntland in arrintaas ay ku dhaqaaqaan, haddii ay dhacdana ay dhalin doonto cadaawad aan dhammaad lahayn oo lagu riiqmo iyo sidoo kale in lagu kala guuro wax walba oo dadka ka dhaxaysay, taasna ay tahay mid fashil, ceeb iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa labada dhinacba. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.